Lacagihii uu hayay wixii kale waxaa la baabuur ku gatay, gurina uu degay. Waxaa dhaha maamada ah xaaladeeda ogaa moosaas mi ahaa, ani banaankaa ka istaagaa dha. Cidda horta hore anaa caawiyey, ma fahmino? Maamada oo dhibaataysan intaa arkay, miidiyaha ka arkay, anaa caawiyey iyo dad badan ay igu caawiyeen. Qolka Siciid laba nin geeyey, ma fahmino? Nimcaan iyo ay kow yihiin. Lacago badana loo aruuriyey oo ilaa adi 3000 iyo bab $4,000 u dhadhow, ma fahantay? Maamadaas Soomaaliyeed sidii loo daaweeyo. Lacagihii marka way la bixi waayeen. Waxaa la dhahaa Tiinaayo, waxaa dhahay intaas anaa ajarkeeda qaadanayo, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, garabkeeda anaa istaagayo. Lacagihii aruuriyey. Wiilkii wuxuu dhahay Soomaaliya joogaa, amni ma lahan. Waxaa dhahay Malaysia iska imaada, iskaga noolaada, waa meel lagu noolaan karo, ma fahamtay? Maamadana daawo ee keenays, UN-kiina iska gala. Waayuu dhahay. Wiilkii waa waaye, lacagtii anoo haayaa waaye. Adi 2 isbuuc, 3 isbuuc waa waaye wiilkii. Markii dambe maamadii aa la soo hadashay, waxay tiri wiilkii waa la xiray, aabihiisaa xiray, lacagtana ma qof ha siini. Walaalihiisa ay la soo hadleen dheen lacag kusoo xawi. Maamada waxay tiri qof ha siin. Anna waxaa dhahay wiilkaas ha siinayaa lacagta, wiilka malaa maamadaasaa lagu daaweynayaa, lagu soo wadayaa, wadan amni lagu keenayaa. Adi familkii meeshaana la keenay, Malaysia la keenay. Maamada way jiratay, istaalaa la geeyey. Waxaa la dhahay tubo in la geli waayo camal gaas laga soo gudaheeda caloosheeda la baaro waayo, istaal intii la geeyey bes. Waxaa la kaashanay UN-ka meesha joogto, dhalinyaro badan, gurigaa la dejiyey, jaarkoodii waxooda dhan meelaa loo saaray, ma fahanteen? Markuu imaayaan joogo wuxuu dhahay tolkeeyaa ii imaadeen, tolkeeyaa ila wareegeen, Tiinaaye saas ula soco. Haddana uu jiraday habeen barkiyaa lasoo wacay dad dariska, Tiinaaye kaale, istaalaa geeyey. Waanigii qolka Abtidaahir Cali soo geeyey oo dhahay iska daaya wiilka, maamadu way jiranta, xaaladeeda waxa loo qabto. Haddana u hadlay sidii oo kale waa la caabiyey. Markii dambe wuxuu dhahay odayaal tolkayaa ii imaadeen, lacagay noo keeneen, meeshaasay joogaan, balaa balaa waa kaasa. Adiga cunug waxaa arkay dad badan oo caawinayeen, gabdho badan oo muslimiin ah oo jeclaysteen maamada inay caawiyaan. Wiilal Maraykan ka imaadeena jiro oo maamada inay daaweeyaan, ma fahantay?
Ku soco, ku soco.
Khadka waa mulan. Arkaan mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Okay, dad badanaa dheheen hana la caawiyo, ma fahantay? Adiga maamadii garab baa la siiyey. Garab markii la siiyey, waxaa arkay wiilka mataqaana loo wado wiilka inuu asaga maamulayo, maamada ay cod kuusoo duubeyso. Ana waxaa dhaha maalintii dambe waxaa dhaha hooshiina waa ka baxay. Maamadii yaa xanuunsatay maalin dhaweed, istaala la geeyey. Istaalka markii la geeyey, Soomaali dhana u gurmatay. Qof walba uu tagaa, videogu soo duubaya, uu tagaya, videogu soo duubaya. Dadaa ay soo waceen, lacagaa lii dhidhiibay. Waxaa dhahay guddoomiyaha UN-ka iyo dhalinyartaas ku hagaajiyay. Ani lacag liima dhiibaa, weliga lacagay leeyihiin, taas maana wax kale ma qabanayaa dha, ma fahante? Maamadii u tegey, waxaa u tegey maamadii oo istaal jiif aa ka naxaysid, ma fahante? Gacanteeda dhanaa baqbaqeen, waa naxay. Meeshii aa ku ooyey. Waxaa dhahay maamada meeshaan kuma juri kartaa dha, ma fahante? Meeshaan ha laga bixiyo maamada, hala daaweeyo, istaal fiican ha la guddoomiye iyo waxay dhaheen sax waay Tiina, hadalkaada waa sax, istaalka waa inaa geynaa. Istaalkii waa laga soo bixiyey. Adiga guddoomiyihii ani waxaa dhahay familka ilmayaa ku mashquulsanahay, ayakii guddoomiyaha isku daayay, ma fahante? Guddoomiyihii habeenkii 9 saac habeenimuu ka imaada koleybo, meeshiyaa la geeyey. Adi maalinta dambe wiilkii intii maamada wax loo qaban lahaa, wiilkii maamada uu kasoo saaray, lacagihii uu hayay wixii kale waxaa la baabuur ku gatay, gurina uu degay. Waxaa dhaha maamada ah xaaladeeda ogaa moosaas mi ahaa, ani banaankaa ka istaagaa dha, ma fahante? Xaaladda intaa ka ogaan waa intaas.
Okay, gaari buu gatay, lacagtii loo ururiyey, maamadii xanuunsan oo dhibaataysan buuba gaari ku gatay.
Haa, wararkaasa baabuur uu gatay, gurina uu degay, gurina uu qaatay oo meel magaalka ka baxsan xoogaa Soomaalida agteeda geeskiisa. Wiilka mataqaanaa keliis inuu wax maamulu rabo, maamadan mataqaanaa qof weyn oo mas-uuliyad qaadi kartaa la rabaa oo wax walba istaal geynayso, xaaladeeda ka warqabayso, ma fahamtay? Saas ani marka shanta waxaa dhaha wax kugu soo noqonaya hadhowti farahaada kala bax.
Okay, waa mahadsan tahay Tina. Tina.